أنا مبسوطة اليوم، أول مرة أتخرج وتخرجت من جامعة فرانس فنون.
Xalkii baa la keenay, dhismo casri ah loo diyaar garoobo.
Dhismo casri ah loo diyaar garoobo.
Waa mahadsan, hambali.
Qurux badan oo maanta noo soo baxay. Weliba si gaara waxaan usii hambalyeynayaa kuuliyadda dentalka oo soo martay juhdi.
Haddaba barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a macallimiinta jaamacadda Frantz Fanon, Ustaad Xudayfi, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Maanta farxad gaara bay tahay inaan maanta arko ardayda oo ka qalajibinaysa jaamacaddayada Frantz Fanon. Muddo badan oon jaamacadda wax ka soo dhigaynay inay maanta dhammaystaan. Maanta hambalyaan dirayaa, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxa weeye waa ubax qurux badan oo maanta noo soo baxay. Weliba si gaara waxaan usii hambalyeynayaa kuuliyadda dentalka oo soo martay juhdi iyo wakhti badan oo ay soo baranayeen culumta caafimaadka, maantana ah dhakhaatiir dalka u soo kordhay. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mahadsantihiin.
Markaad aragto bal dee arday muddo aad waxu soo barayseen oo soo ababinayseen oo maanta qalin jabinaya, shucuurteedu?
Wallaahi farxad baanu dareemaynaa, farxad weyn baanu dareemaynaa. Haddaan Maxamed oo kaaga sheekeeya ardaydaasi xaaladii ay soo mareen, waxa weeye waxay soo mareen imtixaano aad u adadag, practicallo aad u adadag. Muddo badan baanu ardaydaa kusoo tabcaynay oonu aad u soo adkaynay. Maanta waxa weeye waa dhakhaatiir 100% aanu hubno oo farxad gaara annaga noo samaynaysa in dalkeenii Somaliland ay maanta ardaydaasi usoo baxaan, kana qayb qaataan in ay dadkoodii iyo dalkoodii ay ku celiyaan cilmiga ay barteen. Farxad gaaray noota.
Marka Somaliland la joogo, inta badan kalsooni daraa laga muujiyaa dhakhaatiirteena, maadaama aad tidhi imtixaano adag bay soo mareen, waqti adag bay soo mareen, practicalay soo mareen. Kalsoonida dhisidda kalsoonida shacabka Somaliland intay ka qayb qaadan karaan baad isleedahay?
Walaal Maxamedow, sidaad ogtahay jaamacaddan waxaa aasaasay Professor Bulxan oo ah marka laga hadlayo dadka Somaliland ama professorada Somaliland ugu qiimaha badan leh. Bulxan walaal wuxuu ku tabcay tayada. Waxaad ogtahay medicine oo kale iyagoo dhowr iyo toban qof ah waxaan la soo baxnay toddoba qof oo keliya. Dentalka sidaas si la-eg mar walba waxaanu ka qaadnaa imtixaanaad adag oo la yidhahdo OSCE exam, oo ardaygu ay adag tahay inuu ma garanaysaa oo si sahlan uga baxo. Jaamacaddu waxay leedahay qeyb weyn oo practical ah oo aad weyn oo ugu talagala ardaygu markuu soo galo jaamacadda ilaa intuu dhammaynayo uu ku jiro. Sidaa waxaa sii dheer, Maxamed, oo ardayga halkaa kagama hadhnee, waxaanu siinaa one year internship ah oon ugu talagalno ardaygu inuu hosbitaalada uu ku soo qaato tababarka. Tababarkaa markuu soo dhammaysto ayaanu shahaadada siinaa.
Walaal, soo dhow.
أهلا وسهلا.
ما اسمك؟
منى، منى عثمان.
Bal shucuurtaada?
والله أنا مبسوطة اليوم، أول مرة أتخرج وتخرجت من جامعة فرانس فنون بعد جهد وشقة وتعب، بس الحمد لله، يعني الحمد لله على كل حاجة.
كلية؟
كلية المحاسبة والإدارة.
Arday tiro badan oo jaamacadda FFU ka qalin jabinaya baa tahay, saaka idinka ka yuugay safkii dheeraa ku jira, bal dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga aad buu u kacsan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hayaan dheer iyo juhdi badan iyo shaqo badan kadib dee waanagaa qalin jabinayna, maasha Allah.
Adigu kuliyadee baad ka tirsan tahay?
Waxaan ka tirsanahay walaal kuliyadda accountingka ama xisaabaadka.
Xisaabaadka. Intaad isleedahay xisaabaadka dalka Somaliland Farax wuxuu kusoo kordhin karaysaa?
Wallaahi wax badan waan kusoo kordhin karaa, maasha Allah.
Farax soo kordhinaysa.
Haa, biidnillah.
Markaad eegto bal ardaydan tirada badan ee qalin jabinaya, dee kulley qof walba waxa ka dambeeya qof baa ka dambeeya. Cid aad maanta si gaara u odhan lahayd waad mahadsantahay ood halkan fariin uga dirnayd ma jiraa?
Haa, way jirtaa. Hooyadii macaan baan odhan lahaa, hooyo waad mahadsan tahay intaad isoo korisay, intaad isoo garab taagnayd, weliba anigoo digrigaygii labaad qaadanaya aad weli i garab taagan tahay.
Digrigaagii hore muxuu ahaa?
Digrigaygii hore waxaa social work.
Social work plus accounting.
Plus accounting.
Hambalyo walaal.
Wala mahadsan.
Ayb, soo dhow, magacaa ku bilow.
Saaxiib, waan dhowahay. Magacayga waxaa dhahaa Cabdisaaq Maxamed Cabdi Aadan.
Cabdisaaq, kuliyaddeed ka baxaysaa?
Waxaan ka baxayaa kuliyadda civil engineering.
Civil engineeringka. Dee maanta arday tiro badan baa jaamacaddii kaga qalin jabinaysaa, bal dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu lama soo koobi karo, aad iyo aad buu u weyn yahay, u baaxad weyn yahay, maadaama ay tahay kuliyaddii ugu horeysan ka baxayo civil engineering aan qaadanay digrigii ugu horreeyey jaamacadda. Marka aad baan u faraxsanay, alxamdulilah, Allah mahad leh.
Bal markaad eegto dee dhismayaasha dalka, kule adiguna adiga dee engineeringkii bartay, weliba civilkii bartay, maxaa sideedin waa kusoo kordhinaysaan ardaydiinan maanta baxaysaa?
Kolley waxyaabo badan oo hadda ay naga khaldan oo dadkeennu aanay fahansanayn ayaa anu hadda anigu waan fahansanahay, ardahaan baan isleenahay. Marka waxyaabo badan oo guriga guryaha amba waxaa la dhisay ku keenaa Burbur iyo maxaa ahayday dildilaac badan baan isleena waa xallin karaysaan oo xalkeedii baa haysaan.
Marka waxaad isleedihiin xalkii baa la keenay, dhismo casri ah loo diyaar garoobo.
Dhismo casri ah loo diyaar garoobo.
Waa mahadsantahay, hambalyo.
Aad baan u faraxsannahay.
Dee boqolaal ardayaba maanta jaamacaddii FFU ka baxaya, aduguna ka mid baa tahay. Adigu kuliyadda baa tahay?
Waxaanay kuliyadda hindisaadaha dhismaha, civil engineer.
Civil engineering.
Ah.
Bal haddaa kula shucuurtaada laba iyo hal erey kusoo koob, maxaad kusoo koobi lahayd?
Wallaahi de horta nolosha marba meel baa laga joogaayo. Maanta waa hanaan ka mid oo waxbarasho ah oo aanu tallaabo hore aanu qaadnay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan heerkaygii koowaad ee qalinjibinta aan soo afmeero.
Inta badan qofku markuu guul gaadho, mid ka mid a guuligu waaweyn aad horta joogtaa, markuu qofku guul gaadho inta badan dad baa ka dambeeya. Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, cid aad waad mahadsanta odhanaya ma jirtaa?
Haa, waa jiraan. Waxaa jirta waalidkay, hooyaday iyo aabbahay, oo weliba dhexda ii xidhay sidaan u dhammayn lahaa waxbarashadan, heerna i gaadhsiin lahaa. Bal iska badaaya, xitaa waxaan odhan karaa inay iga jeclaayeen waxbarashadan anigu aan ku jiray hanaanka markaas, ee iyagoo iga jeclaayeen mar walba inaan dhigto, dhammeeyo, aqoonna yeesho, iyagoo hadalladoodii ay ka mid ahaayeen: "War xitaa shahaado oo keliya inaad qaadato maaha ee waa inaad cilmi leedahay, qof cilmi leh waa inuu soo baxa."
Hambalyo. Daawadayaal, ardayda kala duwan ee ka baxaya jaamacadda Frantz Fanon waxaa qayb ka ah kuliyadda shareecada. Ardayadan berber taagan ayaa ka mid ah ardayda maanta qalinjabintooda loo dabaaldegayo. Walaal, soo dhowo.
Walaa, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa MMTV iyo Maxamed Andarba, waad mahadsan tahay. Maanta waxaan ka qalin jebinaynaa jaamacaddeeda Frantz Fanon, gaar ahaan kuuliyadda tarbiyada. Alxamdulilah, waan faraxsanahay inaan maanta ka soo gaadho. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, waad mahad.
Waan fiicanahay. Maanta shucuurtii lama soo koobi karo, aad iyo aad baan faraxsanay, waayo waxaa qalin jabinaysa walaashay qaali oo in badan soo waday shareecada Islaamka. Marka waxaan Ilaahay ha ku anfaco cilmiga ay baratay.
Adiguna markaa waad la dabaaldegaysaa?
Anigu haa, aad iyo aad. Wallaahi maanta waan faraxsanay, waayo walaashay qaali oo iga weyn ayaa maanta qalin jabinaysa.
Hambalyo walaal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.